Sidoo kale muqaawamadu inay ballan ku qaaday inay dagaalka sii wadi doonaan oo ay ka hortegi doonaan dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ay geysanayaan Sahnuuniyadda. Weerarkaasaa dhacay saaka waaya. Weerarka marka warar kala duwanaa laysku hayaa. Qaar waxay leeyihiin gantaaluhu waxay ahaayeen lix, intooda badan waa xaroodeen. Israa'iil waxay leedahay saddex gantaalay ahaayeen, midaan qabannay, labaa baxsatay. Warbaahinta kale maxay leeyihiin? Labaan qabanay, midaana gudbay. Xaguu aaday? Xayfa ku dhacay, waa meesha dekada Xayfa la yidhaahdo ayuu u gudbay. Maxaa dhacay marka? Israa'iil dadkii ku noolaa dhanka waqooyiga waxay tiri: taxadar weyn muujiya, is-ilaaliya, wixii carari kara ha carareen. Dhanka kale ee Lubnaanna digniinay u direen, waxay yidhaahdeen ilaa 50 magaalo oo koonfurta Lubnaan ku yaala dadka nool ha ka qaxeen meeshaas, annaga iyo Xisbullah naloo faataxaynaya. Haddaba wariyaashu waxay leeyihiin in weerarka Xisbullah uu kululeeyay Israa'iil waxaa laga gartay markiiba isla aroortii diyaaraday hore ka kicisa, waxay duqaysay koonfurta Lubnaan ilaa waxay duqaysay magaalada Bayruut. Isla markiina waxay soo saareen waray leeyihiin saraakiil sare oo ka tirsan Xisbullah ayaan dilnay. Waxayna wacad ku mareen Israa'iiliyiintu inay Xisbullah baabi'in doonaan. Xisbullahina waxay wacad ku martay dhiigga Aayatullaahiga inaanu ciyaar ciyaar noqon doonin oo kulligooda ay shahiidi doonaan. Sheekadaas marka waa cajiib. Aniga tusu marka Israa'iil iyaguna waxay sameeyeen. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay qaadeen mawjad weeraro ah oo ay ku qaadeen Lubnaan. Kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iil wuxuu sheegay Israa'iiliyiinta ciidamadoodu inay weeraro dhinaca cirka ah oo rogaal celina oo jawaaba ay ku qaadeen Xisbullah deegaanada ay joogaan, iyagoo ka jawaabayay sawaariikhda Xisbullah ay kusoo weerartay dhanka waqooyi. Haddaba warbaahintu waxay sheegayaan in weeraradaasi lagu qaaday Bayruut iyo koonfurta Lubnaan. Israa'iilna waray soo saartay waxay ku sheegtay saraakiil sare inay ku dishay weerarkaas. Waaye wararkaasu markaa waa saakay, dagaalkii waa fidayaa. Weli yaa loo dhiman ma garanaysaan oo alaabtoodii isku tuurtuusisanaya? Nimankii Xuutigaa waa dhimay. Markay Iiraan amartay mid walba dhaqaaqaysa. Dagaalku muddo dheer inuu qaataa la rabaa. Marka waxaadu inaa hormarsata lama rabo. Hadda Iiraan annagaa isku filanay taagan tahay. Xisbullah la amray, hadda Xisbullah yaa gashay. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay marka ee dadka falanqeeyayaashu ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi wadaadka Xisbullah ee maaragtay Aayatullaahiga la dilay wuxuu mar walba ku celcelin jiray: anigu wakhtigaygu waa nin weyn baa noqday, waxaan rabaa inaan shahiido. Qof kasta oo shahiida wuxuu dhihi jiray anigu qofkaasoo kale inaan noqdaan ahay. Waxyaabaha Iiraaniyiinta laga waraystay waxaa ka mid ah wadaadka waxaa la yidhi ha lagu qariyo, god dhulka hoostiisa ah ha lagu geliyo. Waa diiday. Wuxuu yidhi aniga xafiiskaygaasaan fadhinayaa, meeshaan ku shaqaynaya, gurigiisa iyo xafiiskiisa meeshaydaan ku shaqaynaya. Markay ugu badato maxay samayn? Way idilayaan, aniguna waxaan rabaa inaan shahaado qaato. Odaygii nimankii saasuu ku yidhi waan ku qarino amaye meeshayda iigu imaado, ninkii shahaado raba aniga ha ii yimaado, shirarka intaan ku qabanayaa waa kaas. Markii odaygii dhintay Aayatullaahi way isdhaarsadeen kulligood nimankii madaxda ah oo dhan oo kacaanka islaamiga ah: war odagan shahaadada sooma qaadan? Haa. Annaga maxaa shahaadada noo diiday? Hal xaba yuusan naga harin, kulligeenna shahaadada aan qaadana yidhaahdi, aan shahiid noqon. Waxaa isku soo baxay shala, waa aragteen, kumanaan dad ah magaalada Tahraan oo kulligood leh shahaadaan rabnaa, wadaadkeennii, sheekheennii, hogaamiyaheennii shahaadada uu qaataa annaguna qaadanaynaa. Markaasaa meeshii waxaa ka dhacay waxa socda waa yaabaysan. Qodobka kale ee barnaamijkaan u gudbaynaa wuxuu yahay afhayeenkii ciidanka ilaalada kacaanka ayaa xalay shir jaraa'id ka soo muuqday telefishinka dowladda Iiraan ayuu ka soo baxay.
Warkiisu waa cad yahay, dhowr arrimoodu ka hadlay: weerarada Maraykanka ay ku qaadeen maraakiibtiisa, weerarada ay ku qaadeen saldhigyadiisa Kuwait iyo meelaha ay ku qaadeen, iyo sida ay u garaaceen. Ninkaa marka wuxuu leeyahay markabkii weynaa Abraham Lincoln oo diyaaradaha xambaarayay oo Baxrul Carab joogay, afar gantaal aa ku dhufan buu yidhi. Alaabtii loogu talagalay gantaalaha ayaan la dhacnay. Isagoo dhinac kasta ka faniinsan ayuu wuxuu u carara uu leeyahay badweynta Hindiyu aaday, laakiin ugama hari doonno, inta dhiman waa sii dhammaystireennaa uu leeyahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay nagta ka saareen saldhigga Kuwait. Halkaas waa midda ay qirteen Maraykanka, ay yidhaahdeen saddex askariya nooga dhimatay, kuwo kalena waa nooga dhaawacmeen. Waxaana ogaanay, yidhaahdeen, waxaa meeshaa ku qarxay diyaarad drone inay ahayd oo saldhigga galay. Saldhiggii marka tacdiil uu sameeyey, wax shaqaa uu qaban kara malaaliyin. Baxrayn nagtaa laga saaray, Imaaraadku afkay laba qaylinayaan, Qatar iska dhaaf. Sheekadu halkaasay marka maraysaa. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta marka hore, kadibna waxaan idin qashin doonaa afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu kaga hadlayo afhayeenka ciidamada Iiraan. Aljaziira waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay markabkii diyaaradaha xambaarayay inuu cararay, inkastoo Washington ay arrinkaa beeninayso. Laakiin warbixinta way sii socotay. Afhayeenka waxaa layidhi ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay shir jaraa'id uu qabtay inay bartilmaameedsadeen markabka diyaaradaha xambaara ee Abraham Lincoln. Waxaan la helnay yuri afar gantaal oo sawaariikhda cruise-ka ah. Waxaana uu sheegay inuu cararay oo uu isaga tegay Baxrul Carab iyo Badda Cas dhulkaas. Bayaan rasmi ah ayaa waxaa lagu sheegay in uu u cararay dhanka koonfur bari badweynta Hindiya ayuu ka dhacay. Waxaana weli socda, ayuu yidhi afhayeenku, beegsiga Maraykanka meel kasta uu joogo Bariga Dhexe, meel uu nooga dhuuman kara malau yidhi. Waxaa la yidhaahdaa howlgalka Iiraan Alwacdu Saadiq afaraa la yidhaahdaa, ballantii runta ahayd ee afaraa la yidhahdaa Alwacdu Saadiq. Kuwii hore la dhihi jiray, hadda kii afaraad waa le. Marka magacaasay baxsadeen. Waxaa la yidhahdaa dagaalka Alwacdu Saadiq la yidhahdaa howlgalka socda. Marka ninkaa marka wuxuu ka hadlay Kuwait, arrimahan sida ay nagta uga saareen, wuxuuna u bishaareeyey shucuubta Islaamka. Wuxuu yidhi waa soo afjaraynaa kuwa. Aayatullaahi oo dhintay macnaheedu kama dhignuu dhahay Iiraan inay isdhiibtay ama isdhiibayso baa dhacaysu yidhi. Taraabna muxuu yidhi xalay? Taraab wuxuu yidhi dagaalkii waa fogaanayaa, 4 ilaa 5 toddobaad ayuu nala tegi doonaa, 5 toddobaad wuu nala tegi doonaa. Nin la wareysanaya wuxuu yidhi war Xuutiga, wuxuu yidhi, meeqa saruu joogaa, hub haystaa uu nagta wax ka saaraya Iiraan oo Xuutigan iyo waxaan iyo dhashay Xisbullaahi iyo ma 4 wiig lagu soo afjaraya? Waxaas wax xataa la qori kara maaha buu yidhi. Marka sheekadu halkaasay baashu ka lisaysaa oo ay hawadaasay maraysaa. Waayahay, warbixin kalaa marka haddana soo baxday saakay oo laleeyahay ciidamada Iiraan waxay weerareen saldhig Qubrus ku yaalo. Qubrus waa halkee? Badda Mediterraneanka, waa Turkiga korkiisa waayo. Saldhig Ingiriisku uu halkaa ku leeyahy oo halkaa bay yimaadeen, drone-ana loo diray. U fiirso, drone Iiraan ka kacday aa Qubrus tagto, nagta ka saartay saldhiggaas. Saldhigga marka waxaa leeyahay diyaaradaha Maraykanka ee ka soo duulayay ayaa dhibaataynayay, weerarayay Iiraan. Halkaasaa marka layska arkay. Ingiriiskii waa hadleen, wasaaradoodii gaashaandhigga iyaguna saakay waxay leeyihiin qiimaynaan ku samaynaynaa saldhigga khasaaraha gaaray. Waxay sidoo kale Ingiriiska ku baaqayaan muwaadiniin fara badan inay ka joogto Khaliijka oo ay ka shaqaystaan. 76,000 oo qof ayaan soo qaadanaynaa, yidhaahdeen.
Xaalku waa xumaaday, yidhaahdeen. Ingiriisku waa isfahmnaa la yidhi. Iiraan iyo Ingiriis waa isfahmeen. Ingiriis ani dagaal kuma jiro, Faransiis ani dagaal kuma jiro uu leeyahay, laakiin waxay yidhahdeen cidaan daynayna male, annaga mana gaadi kartaanay dheh, dadka aa u deenguuraysaan manihi, isku safaatiinay dheheen. Annaga midna haysaga kaana dhigin saaxiib, ama mid inuusan dagaalka ku jirin, midna uu dagaalka ku jiro, oo hadhow saldhigyada iyo diyaaradaha maa kala dhaqaanay dheheen, nakana soo weerara waxaa nagtaa ka wada saaray dhahay. Marka aanida tusoo sheekadii ugu dambeysay arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira saakay wuxuu qoray, wuxuu yidhi qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay meel ku dhow saldhigga Britain ay ku leedahay jasiiradda Qubrus. Jariirada Ingiriiska ka soo baxda saakay waxay leedahay, oo la yidhaahdo Daily Mail ee wadanka Britain ka soo baxda, in qaraxyo waaweyn laga maqlay saldhiggaasi oo ay leeyihiin ciidamada cirka boqortooyada Britain, wuxuuna ku yaalaa Qubrus. Dhanka kale, Britain waxay sheegtay inay qorshaynayso inay soo daabusho muwaadiniinteeda, sida ay qortay jariirada la yidhaahdo Guardian iyaduna saakay, oo waxay leedahay Britaniya waxa ay soo daldalaysaa oo ay soo qaadaysaa, qorshaheedu yahay dad ku dhow 76,000 oo muwaadiniinteeda ah, kuwaasoo saameyn weyn ay ku yeesheen weerarada Iiraan iyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Wax isdaynaa ma leh, baashii farahay ka baxday, way sii socotaa. Xaalku farahu ka baxay. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa Israa'iil iskaba dhaaf, nagtasay ugu wadeen dhagahay ka garaaceen, ilaa haddana jugtaa lagu hayaa. Marka meeshaasaa marka xaalku maraya. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa qeybta wararka degdega layihahdaa ee telefishinka Aljaziira oo minute kasta wixii dhaca lagu soo update garaynayo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa oo Aljaziira ku bilaabaysaa, waxaa la garaacay saakay garaacis dhinaca cirka ah weliba deegaanka la yidhaahdo Jaraf oo ku yaala koonfurta Baqdaad. Haddaba Jaraf oo ku taala koonfurta Baqdaad cidda garaacday lama yaqaano, laakiin waxaa sheegay hay-adaha ammaanka Ciraaq. Haddaba waxaa dhanka kale wararka cusub ka mid ah saakay oo hadda intaan ku jirnay barnaamijka soo kordhay, siidhiga digniinta ayaa laga maqlay dhinaca waqooyiga buuraleyda Golan oo ay Israa'iil xoogga kaga haysato Suuriya, halkaasoo ay ku yaalaan saldhigyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah mas-uuliyiin Maraykana ayaa laga soo xigtay Maraykanka iyo Israa'iil waxay sii wadayaan garaacista Iiraan, muddo ku dhow isbuuc ayaanu sii garaaci doonaa ayay yidhaahdeen, oo xaaladdu waxaa la leeyahay farahay ka sii socotaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah qaraxyo waaweyn in goordhow iyana laga maqlay caasimadda Iiraan ee Tahraan. Jiradda la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa iyaduna goordhow daabacday warbixin ay leedahay xogayaha amniga Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Larijani, inuu sheegay in ay diyaar u yihiin haddii wadahadallo la bilaabayo oo ayaga iyo Washington inay wadahadalladaasu iyagu dhankooda ay diyaar u yihiin, laakiin wuxuu sheegay in Maraykanku uu ka bixiyo jawaab cad wixii dhacay. Waxaana uu sheegay hadda waxaa socda howlgallo loogu aargudayo Aayatullaahiga. Haddaba warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay beegsatay goobo ay ku sugnaayeen deegaanada la yidhaahdo Nabdiya Alfuufa oo ku yaala koonfurta Lubnaan Xisbullah mas-uuliyiin ka tirsan. Wararkaasuna waxay ahaayeen kuwii hadda ay qorayeen Aljaziira oo iska soo dabadhacayay qaybta wararka akhbaar caajila layihahdaa, wararka degdega ah. Haddaba xaalku halkaasuu maraya, asxaabay, baashu waa kululaatay, xaaladdu sidaasay mar walba usoo kululaanaysaa. Marka waa arki doonaa, barnaamijyadaydu saddex waaye inta badan, laakiin haddii baashu aada usii kululaato.